Qisadan waxay ka dhacday dalka Hindiya. Labadan dhallinyarada ah waxa ay dunida ku macsalaameynayaan asxaabtooda, familkooda iyo qaraabadooduba. Waxa ay wacad ku mareen inay macluumaad badan ka keeni doonaan gudaha qabriga ee ay muslimiintu ku sheegaan inay ka bilaabanayso nolosha cusub. Hadda waa ay dance garaynayaan oo muusig ayaa u shidan. Wax walba oo ay jeclaayeenna halkan ayaa loogu dhiibayaa, sida qamriga iyo wax walba oo ay u baahan yihiin. Qorshahooduna waa inay 3 maalin ku jiraan gudaha godkan. Laakiin casirleyqii galabkii ahaa wax walba waa ay isbeddeleen kadib markii duufaanno aan innaba caadi ahayn ay ku soo rogmadeen gobolka. Isla habeenkiina waxaa bilowday roobab duufaan iyo dabaylo xooggan wata, daadad badanna ay ku soo rogmadeen gobolka. Gurmad ahaan waxaa qabriga u yimid qaar ka mid ah asxaabtooda iyo familkooduba. Halkan waxay isku dayayaan inay badbaadiyaan asxaabtoodii ku jirtay gudaha godka. Laakiin asxaabtii waxay u malaynayaan in saaxiibadood ay ku samaynayaan waxa loo yaqaano prank. Laakiin wax walba waxay isbeddeleen kadib markii godka biyo badan ay soo galeen, taasoo ay yaqiinsadeen inaysan prank ahayn ee ay xaaladdu isbeddeshay. Duufaanta iyo dabeesha xooggan aawadeed, saaxiibadoodii maysan awoodin inay ka badbaadiyaan gudaha godka. Biyo badanna waa ay u galeen, iyaguna waxa ay la daalaadhacayaan inay nafsadooda badbaadiyaan. Ugu dambayn, dhallinyaradii tijaabo ahaan u gashay godka qabriga waxa ay la kulmeen noloshii cusbayd oo sida ayay ku dhinteen. 12 saac kadibna meydadkooda ayaa bannaanka loo soo saaray.
وتعز من تشاء وتذل من تشاء.